Bixi karaa ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Khilaafka horjoogayaasha huwanta oo meel halis ah gaaray. Xogta wariye Cabdisalaam Jermani oo Garowe lagu dilay. Xogtii ugu dambeysay ciidanka beesha Garxajis oo si buuxda u diyaar garoobay. Huwanta oo cabsi aan qiyaas lahayn soo food saartay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalku ku soo gaaro, nagu soo biir daawade. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan ee furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo guulihii ugu dambeeyey ee howlgalka xoogan ee lagula dagaalamayo argixisada huwanta ee kusoo duushay magaalada Laascaanood. Hagaag, xaaladda Laascaanood ayaa waxa uu weli ka taagan khilaaf horjoogayaasha huwanta, khilaafkaas oo u muuqda mid meel halis ah gaaraya. Horjoogayaasha huwanta ayaa aada isugu khilaafaya, kuwaas oo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay khilaafkooda isqabqabsiga xubnaha huwanta u dhexeeya. Khilaafka huwanta ee magaalada Laascaanood ayaa noqday kii ugu sareeyay khilaaf ah marka aad eegto sida xubnahaas horjoogayaasha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu dagaalamayaan. Xaalad halisa ayaa ka jirta magaalada, iyadoo cabsi xoogan ay kala qabaan xubnaha huwanta iyo horjoogayaashooda ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafka oo kolkii hore ka bilowday arrinta Puntland iyo sidoo kale awaamirta isdabajooga ee Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye ayaa keentay in xilligan uu sii xoogeysto, kadib markii ay gaadiid iyo cabdibilyaal uu la fakaday Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo isaga khilaafkiisu aanu ku salaysnayn arrinta Puntland ee midna ayaa diidanaa in Cabdirashiid Qaboowe hogaanka ciidanka loo dhiibo, taasoo ka keentay inuu ka cadhoodo, waxaana uu qaaday tallaab uu ku sheegayo inay tahay tii ugu xumeed ee uu kula dagaalamayo argixisada huwanta. Xaaladaas waxay keentay in cabsi xoogan xubnaha huwanta ay kala gasho oo khilaafka dhexdooda uu xoogeysto tani markii uu xubnahaas huwanta ay dagaalameen. Xaaladaas waxay keentay in xubnaha dhexdooda uu khilaaf xoogan uu galo, khilaafkaas oo keenay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay hubka isku qaataan. Gudaha iyo bartamaha Laascaanood waxaa ka jirtay khilaafka ah in hub la isku haysto oo Cabdirashiid Qaboowe iyo Cabdulqaadir Fadhiye qayb ka mid ah magaalada ay xilligan u guureen, halka garaadada oo uu horjoogu yahay Cabdimadoobe iyana qaybta kale ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay degan yihiin. Arrintaas waxay keentay in magaalada shacabka ku nool ay cabsi xoogan ka qaadaan askartan iyo khilaafka dhexdooda ah. Khilaafka xubnaha horjoogayaasha huwanta u dhexeeya ayaa kii ugu sareeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gaara, waxaana uu gaaray meeshii ugu sareysay. Xubnahan argixisada huwanta ah waxaa walaac badan ku haya in magaaladaas lagu soo weeraro, iyadoo khilaafkaas uu ka jiro Cabdirashiid Qawowe iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye oo ah horjoogaha guud ee huwanta Laascaanood. Labadaba waxay ku fikirayaan gurmad kaga yimaada dhanka Puntland, taasoo ka caawin karta in xitaa ay xiraan garaadadii xubnaha diidan taliskooda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku jira. Khilaafaadkaas xoogan ayaa keenaya in magaalada ay noqoto magaalo go-doon ah oo xubnaha huwanta dhexdooda go-doon uu ku noqdo. Waxaase dhinaca kala jirta in dhaqdhaqaaq badan aanu ka jirin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shacabka badankoodu ay isaga barakaceen. Taasna waxay sii dedejinaysaa in khilaafka xubnaha horjoogayaasha ah iyo sidoo kale argagixisadaba uu xoogeysto oo uu keenay in magaalada ay ku dagaalamaan. Gaadiid dagaal kuwii ugu tiraha badnaa ayuu la goostay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha huwanta kuwa ka dagaalamaya 9-ka bilood magaalada Laascaanood ayaa sababaha uu hubkaas ula goostay ku sheegay inaanu ogolaan karin in shaqsi majeerteena oo ka yimid Garoowe uu xilligan ku maamulo magaalada Laascaanood, iyagoo ay ogaayeen in magaaladaas muddo dheer ay u dagaalamayeen. Arrintaas ayaa keentay inay kala qaybsanaan dhex gasho xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dagaalamaya. Khilaafka xooggan ee magaalada dhexdeeda ah ayaa sii xoogeystay, iyadoo xubnaha ay ku dagaalameen bartamaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase jirta in Cabdulqaadir Fadhiye, horjoogaha huwanta, uu amar ku bixiyey inaanay guryahooda kasoo bixi karin xubno badan oo ka mid ah guddidii 33da ah. Guddidaas xubno ka mid ah waa la weysan yahay oo goobbay cirib iyo jaan ay dhigeen, halka kuwo kalena uu xabsi guri kaga dhigay amaba uu diidayba inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waxaase arrintaas gaashaanka ku dhuftay Garaad Jaamac oo isaga isku tuhmayay in ciidan badan uu haysto oo ciidankiisu ay iska caawin karaan kuwa Cabdulqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac hadda waxauu helay garab kale oo ah Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa furinta dagaalka ku caawinaya Garaad Jaamac, sida xogtaynu ku ogaanay.
Inta aysan ciidamada qaranka soo galin magaalada, waxaa muuqanaysa in buri biyo ay u kala bixi doonaan huwanta, oo huwanta qeyb badan oo kamid ah lagu jebin doono magaalada gudaheeda, kadibna hal koox oo kamid ah ciidamada qaranka ay la dagaalami doonaan. Sida muuqata, kooxdaas ayaa noqon doonta kuwa ugu badan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal ka sameysa, kulana dirta argagixisada kusoo duushay madax banaanida dhuleed iyo jireed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascaanood hadda waxaa ku geedaaman ciidamo badan oo kuwa qaranka ah, ciidamadaas oo howlgal xoogan magaaladaas doonaya inay ka fuliyaan. Dhinaca kalena, weriye Cabdisalaam Jermany ayaa Garowe lagu dilay sida xogta aynu ku helnay. Weriyahan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn ugu muuqda xaaladda Laascaanood, isagoo meel cad ka istaagay in dagaalkaas uu yahay dagaal huwanta ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood, oo huwankaas kala duwan ay ahayd huwan kusoo duushay in ay ku burburiyaan diidanaa ama in midnimada qaranka ay ilaaliyaan ay diidanaayeen, oo Somaliland si gardara ay ugu duuleen. Wariye Germany waxay xogta sheegaysaa in lagu dilay bartamaha Garowe, sababo badanna dilkiisa uu keenayo. Germany waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeeya arrimahaas, waxaana ay keentay in uu qoyska dad badan oo qoyskiisa ay sheegaan xogo kala duwan oo in weriyahan la dilayo. Waxuu marar badan ka hadlay arrintan. Waxaa la arkay dad badan oo ka tacsiyeynaya Cabdisalaam Jermany, qof jeclaystay geeridiis iyo qof ka naxayba. Waxaa caddeynayaa sidoo kalena uu yahay nin nool ayaa xog kale ay sheegaysaa, balse xogba xogta ka dambeysa waxay sheegaysaa in Boqor Burmudow iyo xubno kale ay xogtaas tibaaxeen. Waxaa walaac badan laga qabaa xaaladda badqab ee weriyaha. Muddo ka badan toddobaad ayuu la la'aa oo meel iyo jaani cirib uu dhigay. Waxaa la isku dayay in aan la xidhiidhno, laakiin ma suurtagelin, mana shaqeynayaan dhammaan teleefoonadiisa. Warar hoosena waxay sheegaysaa in la dilay. Nabadqab baan kuu soo duceynay, ayuu yidhi xubin ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow. Runsheeg waa nin raga ah, ma ahan maanta arrinta loo haysta isaga. Germany waa uu ka baxay gacanta Majeerteen oo ah dad gun ah, waa rag martisoorka iyo martidaba guud ahaan Daarood kale aan ugu fiicneen, waa rag aanan aqoon halka dagaalku yaal iyo halka aan weligood laga dhaadhicin maayo inay dileen, waxaana jirta inay ku dileen Garow ama Boosaaso midkood, ayuu yidhi xubintan. Inta marka laga yimaado ciidanka badanaa la qaqabtay, waxaa la geeyay xabsiyo. Cabdisalaam Jermany maxay tahay sababta loo beegsanayo? Ma aragtida baraha bulshada, ayaa la yidhi. Xaaladiisa caafimaad ka hor inta aan la maqlin waxa uu ahaa nin walaac badan qaba, isagoo muddo toddobaad ah markii uu maqnaa kadib lasoo la helay xogtiisa, waxaana markaas uu sheegay in xaalad halisa uu wajahayo, cabsi badanna ay heeso. Germany waxuu marar badan sheegay taageerayna ciidamada qaranka, isagoo diidanaa huwanta iyo dad kasta oo diidanaa faafinta in magaaladaas ay tahay magaalada Puntland ah. Xogaha hoose oo mid ka mid ah laamaha ammaanka ee Garowe aan ka helna waxay sheegaysaa in dilka weriye Cabdisalaam Jermany loo soo qabtay laba nin oo ka tirsan sirdoonka Puntland oo kasoo kala jeeda Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaas oo qoraal buuxa ka bixiyey in ayagu dilka ay fuliyeen wariyaha, ayagoo ku saweeyey inuu basaas u adeega Somaliland. Islamarkaana waxay baarayaasha kiiska dilka weriye Germany ay la wadaageen dukumentiska ay kasoo daawaceen shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo muujinaysa in marxuumka saadkiisu kusoo dhici jireen lacago uu ka heli jiray mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan xukuumadda Biixi. Sidoo kale waxaa la dhageystay saddex markhaati oo ay ka mid yihiin laba youtuber oo kale ah Yacquub iyo Bakayle oo marxuumka isku dhaceen oo khadka teleefonka ay ku kala xiriireen saraakiisha baarayaasha kiiska, kuwaas oo marag ku furay in marxuumku si joogtaa xogaha u gudbin jiray qaranka Somaliland, balse taas ayaa been abuur ah. Sidoo kale waxay dhageerqabayaashu sheegeen in marxuumka qaarijiyeen dooxada Bixin, islamarkaana halkaas ay ku aaseen meydkiisa. Ugu dambeyn, dhagarqabayaasha ayaa xorriyaddooda loogu celiyey kadib markii 21-kii dib u heleen, sida xogtaynu ku ogaanay, oo ma jirta cid baaris badan ku sameysay. Waxaa jirta in marar badan lagu dhaliilay Cabdisalaam Jermany qaabka u tabiyo, iyadoo si gaar ay u beegsanayeen Dhulbahanta, sida xogtaynu ku ogaanay. Hargeysa waxaa lagu beegsaday, ma jirto cid sidan loogu dilay, waa la xiraya oo waa la soo deynaya, maxay tahay gunnimada Majeerteen, ayuu yihi qof ka mid ah dadka deegaanka oo arrimahaas ka hadlaya. Hagaag daawade, qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb. Nabadgelyo.